Xilli uu wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle uu horgeeyay mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ansixinta miisaaniyadda guud ay ku shaqeyn doonto dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxa ay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle maanta ka doodeen miisaaniyadaasi, iyagoo sheegay in gabi ahaanba wasiirka lagu celiyo miisaaniyadda uu soo diyaaray, islamarkaana uu dib usoo saxo. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo soo jeedinaya.
Guddiga baarlamaanka iyo guddiyada baarlamaanka ah oo guddiyada joogtada ah wixii ay lahaayeen iyo waxay ku shaqayn lahaayeen meesha kuma cadda. Xafiiska guddoonka baarlamaanka iyo wixii ay gunno ay lahaayeen kuma cadda. Waxaan soo jeedinaa sidaas darteed wasiirka arrintaas in uu faahfaahin ka soo bixiyo, dibna loogu celiyo.
Aniga waxaan qabaa totalba miisaaniyaddan waddadii loo mari lahay qalad waayo. Wasiirkana wax buu iska soo maartay ku iskaga soo riyooday. Waxaas marna inaysan sumcaddeena maartay aysan qaadan karin, sharafteedana aan lahayn, bahdil ay nagu tahay, sumcad xumo ay nagu tahay, magac xumo ay nagu tahay. Saas daraaddeed waxaan qabaa totalba waxa meesha la keenay inay baadil yihiin.
Marka wasiirka waxaan weydiin lahaa ama aan rabay inuu jawaab sax ay ka bixiyo 36,000 ee sanadku ugu talagalay shaqaalaha baarlamaanka, imise shaqaale ayuu baarlamaanka qaadanayaa? Midda kale, ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo asluubta ayaa qoran. Shalay markuu nala hadlayo wuxuu yidhi 1500 mushaarka siyaasiga ayay ku jirtaa booliiska. Marka lacagta ah 135,000 oo ciidanka loogu talagalay, ma ciidan xarunta baarlamaanka ilaalinaya mise waa ciidan xildhibaanada ilaalinaya?
Runtii waxaan dhihi karaa miisaaniyadda ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, waxaan dhihi karaa waa miisaaniyad aan xalaal lahayn, xaaraan ku fadhido. Markaan saas leeyahayna waxaan ka wadaa, sidaad la socotaan, qodobka 15aad ee xeeroosaadka waxaa ku qoran in gunnooyin fadhi, gunnooyin safar ay leeyihiin baarlamaanka. Dhammaan wax ku qoran oo gunnooyinkaas la yidhaahdana ma jiraan.
Wadarta guud la soo qoray, maxaa la dhahaa, dowlad goboleedka Hirshabelle miisaaniyaddiisa inay tahay mid khalad ah, lagu xadgudbay xildhibaanada, aanan sax ahayn. Waad dareemi kartiin, wasiirka maaliyadda lacaguu soo qoray asi keligii wasaaraddiisa waa 847,481.7.